Galmudug ayaa isu diyaarinaysa doorashadii labaad kadib 4tii sano ee ka idlaatay maamulkii hore, waxa ayna bulshadu su'aale iska weydiinayaan habka loo marayo qorshaha dhismaha maamulka cusub iyo sifada mas'uuliyiinta xilalka ka qabanaya Galmudug oo bulshadu ku biirinayaan aragtiyadooda. Kulan loogu magacdaray oo Doros Aayaha Galmudug oo gogoldhig ay u ahayd madasha Sahan Forum ayaa bulshada kala duwan ee reer Dhuusamareeb ku soo bandhigeen xalay aragtiyadooda iyo talooyinka ay u jeedinayaan cid kasta oo doonaysa mas'uuliyadda xilalka kala duwan ee Galmudugta dhismaysa. Guddoomiyaha madashan Daahir Cabdi Buune ayaa kasoo qaybgalayaasha ugu horreyn u sharaxay hadafka madashan.
Madashan Sahan Forum oo aan caaway ku jeexjeexayno oo doros aan odorosayno aayaha Galmudug, maadaama ay socdaan waxa loo yaqaano political processes oo Galmudug ay isku diyaarinayso doorasho oo ay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan socdaan, in aan bal dadka tusno Galmudug meesha ay u socoto, halka ay ka timid, guulaha la gaaray, caqabadaha jira, sida lagu xallin karo, waxyaabahaas oo inaan isla fiirfiirino. Markaan aragnay baahida loo qabo inay dadku isku yimaadaan Galmudug aayaheeda bal oo doroso sida ay ku socdaan.
Qaar ka mida bulshada kasoo qayb gashay kulankan oo isugu jirtay faaqidayaal masraxa lagu casuumay iyo martida oo fursad loo siinayay talooyinka ay qabaan ayaa si qoto dheer u sifeeyey cidda mudan hogaaminta Galmudug iyo sida bulshadu u doonayso inuu noqdo sawirka Galmudugta cusub.
Waxaan u baahannahay madaxweyne aan ahayn muxaafid jadbaysan, aan ahayn mucaarad dhigala, ee ah mid danta Galmudug keliya fiirinaya, madaxweynahaasoo ah madaxweyne cadaalada. Intaas markaan helno, waxaan heli doonaa Galmudugtii uu sheegay ra-iisul wasaaruhu ay ahayd Galmudug tayeysan, midaysan, toosan, tayeysan, hufan.
Waa in la helo baarlamaan adag, hogaamiye howlkar ah oo fiican oo fikeraya. Nimanka badanoo jooga hal ninaa ugu fiican. Aniga mar kalean sheegi doona, inta danka sheeg waa laydilayay. Walaalayaalow, dadaala idinkana banaanbaxa, anigana waa idin horkacaa markaan xildhibaanka noqdo, laakiin hadda waa gaadgaada, ma hadli kariye.
Waxaan u baahannahay dhalinyaro aqoon-yahanka haddii la keeno, aan aaminsanahay 100% in mataqaanaa isheeg ay Galmudug meesha ay maanta joogto ay ka dhaqaaqayso, madaxweyne lagu kalsoon yahay Galmudug la badbaadi karana ay keeni karaan. Waa mahadsantiin.
Marka hadda waxaan u baahannahay inay odayaal toosan yimaadaan si ay xildhibaano toosan u dhalaan. Xildhibaano toosan markay dhashaanna madaxweyne toosan, hogaamiye toosan halkaas ka soo baxo, iyaguna wasiirro toosan agaasimayaal toosan ay u dhalaan.
Daraskeena wuxuu ku xiran yahay oo aayaha Galmudug eh qofka aan dooranno. Runtii xildhibaanada waa sax in aan xildhibaano oo aqoon-yahano eh oo waxgarad eh oo ka go'an tahay inay Galmudug hore u marto inaan dooranno, laakiin yaa dooranaa waaye? Waa naqaanaa dadka keenaa waa odayaasha. Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa in hal habeen odayaasha naloo soo fariisiiyo oon dhegahooda ku shubno waxa aan rabno, oon dhegahooda ku shubno waxa Galmudug ay rabto.
Galmudug waxay u baahan tahay hoggaan ama siyaasad deggan oo xasilooni ku dheehan tahay in laga gudaheeda laga dhex abuuro, in la helo baarlamaan tayeysan lagu soo xulay aqoon. Marka yay taa cidda inay soo xusho la rabo? Ma waxaa soo xulaya guddi doorasho annagaan iska dhex qabanno, shuruud iyo shuruuc iyo xeerad aan degsannay lagu soo xulayo, mase waxaa soo xulaya senator ama xildhibaan aqalka hoosaa oo raba inuu beri ku soo laabto kursiga federaalka?
Kulamada caynkan ah oo kusoo beegmaya waqti loo gudagelaya dhismaha dowladda labaad ee Galmudug, waxa ay soo qabanqaabayaasha kulankan isla goobta ka sheegeen in ay fursad isu siin doonaan wakhtiyada dhow musharaxiinta xildoonka ah iyo bulshada oo su'aale isdhaafsan doona si bulshadu talo ugu yeelato cidda matali doonta 4ta sane ee soo socota. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.